Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ee magaalada Jabuuti ee dalka caasimadda dalka Jabuuti, iyo arrimo la yaab leh oo halis ku ah qarannimadeenna iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba halis weyn ku ah oo halkaasi looga arrinsaday ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan dul istaagi doonaa kulankaasi qodob dhowra, qodobo dhowra looga wada hadlay dabcan, laakiin hal qodob ayaa ugu halis badan oo la xidhiidha dalab Maraykanka ka yimid oo Ismaaciil Cumar Geelle loo soo maray, Jabuutina horey ay u diiday. Ismaaciil Cumar Geelle horey buu u diiday oo Maraykanka uga diiday, Soomaaliya ayuuna ku cadaadinayaa inay yeelaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato. Waa arrin halis badan, ummadeenna Soomaaliyeed halis ku ah. Waa arrin kaleeto oo run ahaantii uga sii daranba kooxihii argagixisada ah. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegeeyey magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xogo cusub oo kasoo kordhay saf booqashadaasi oo u muuqata in ay baaqatay iyo arrimo la yaab leh oo ka dambeeya baaqashada booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. In ka badan 30 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha maanta ku booqatay, waxayna ugu hanjabeen mooshin xilka qaadisa. Waa sida xoguhu ay tibaaxayaan. Guddigii hordhaca u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha waa la baajiyey oo waxaa lagu wargeliyey in ilaa iyo amar dambe ay sugaan oo dib u dhac uu ku imaaday booqashadoodii. Arrimahan ayaa lala xidhiidhinayaa xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi uu ku cadaadinayay ra-iisul wasaaraha inuusan tegin magaalada Laasacaanood, arrimo la xidhiidha isqaqabsiga SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waa arrimo la yaab leh in ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed xildhibaano yar oo matalaad shacab aan haysanin, oo dad ay matalaad jirin, oo dal ay matalaan jirin, oo waxba gacan ku haynin, oo cid soo dooratay jirin, in isaga oo matalaya bulshada ugu badan bulshada Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeedba ay dhahaan ma tegi kartid mid hebla, oo farta loogu fiiqo, weliba loo gilgilo, la yidhaahdo car aad. Waa ayaan daro inteeda leeg. Iyadana waan dul istaagi doonaa xildhibaanadaasi deegaanada ay kasoo jeedaan, safarka u muuqda in la baajiyey iyo sidoo kaleeto arrimo la yaab loo Muqdisho ka taagan ayaa idinla wadaagi doonaa hadduu aan layno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay waxaan ogsoonay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday oo booqasho rasmi uu ku tegay dalka Jabuuti, ayna halkaasi kusoo dhaweeyeen madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulan ayaa la wada qaatay, qodobo dhowra ayaa looga wada hadlay oo kow ay ka tahay xoojinta xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto mahadcelin oo madaxweynuhu ula tegay in Jabuuti ay ka qaadato run ahaantii qaab firfircooni leh dib u dhiskii Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xasilinta oo ciidamo Jabuuti ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer, Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay Xasan, wuxuuna ugu yeedhay hal arrin oo isagu horey uu diiday. Halka arrin waxay tahay, Maraykanka ayaa Jabuuti ka dalbaday bilo ka hor in saldhigyo laga siiyo dalka Jabuuti oo uu ka weeraro, weerar uu kaga qaado Xuutiyiinta Yaman uu weerar kaga qaado. Wuxuu ka codsaday Ismaaciil Cumar Geele Maraykanku in lacaga malaayiin oo uu siinayo, saldhigyo waaweyn oo weerarka uu ka qaadana inay siiyaan oo dalka Jabuuti uu siiyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi maya, wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi aniga dalkayda Xuuti looga duuli maayo, dal kale looga duuli maayo, cid looga duulaya ma jiro. Arrintaana shacabkaydu ma xamili karaan. Dal yar, shacab yar ayaan haystaa oo amni waxa keliya ay haystaan waa amni, wax kaloo ay haystaan ma jiro. Sidaas awgeed ma yeeli kara buu yidhi Ismaaciil Cumar Geele. Maraykanku marka waxaa la yidhi hadday sidaa tay waa yahaye, Soomaaliya nala qabo, Xasan Sheekh Maxamuud nala qabo. Safarkan marka ra-iisul wasaare Xamse, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, wuxuu salkaba ku hayay waxaan kale mahadcelin iyo warqadan hadda Villa Soomaaliya lasoo geliyey ee adkeynta xidhiirka, xoojinta baraaqda. Waxba kama jiro, arrin baa hoosta ka hoos duugan, si sibiqay u soo baxday. Waa arrin hadda taagan weeye, siyaasiyiin badanna waa ka hadleen. Ummadda Soomaaliyeedna kolley inta badan ee hadda u dhunduleesha siyaasadda Soomaaliya qaybo ka mida inay ogyihiin waa suurtagal, laakiin waa xog cusub oo kasoo korodhay weeye safarkaa iyo kulankii madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi ay ku wada qaateen.
Waxaa laga arrinsaday marka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku riixaya Xasan inuu aqbalo oo saldhigyo Maraykanka laga siiyo Soomaaliya gudaheeda ay ka duulaan. Markii saldhigyo la leeyahay, haddaba Maraykanka saldhigyo waa ku leeyahay, laakiin saldhigyadu kuwaa maaha. Saldhigyadu waa kuwa maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka, wax walba oo kimika ah, hubka kimikada, qoryaha waaweyn, waxaasoo dhan buu Maraykanku keensanaya. Waa un adigu xerada military ee Maraykanka dhexdiisa ku taalloo kale ayuu ka rabaa. Xeryo badan abuu ka rabaa Soomaaliya dhexdeeda. Marka infantrygiisina meeshuu keenaya. Marka adiga maxaa faa'iido kuwa, maxaase khasaaraa haddii saldhigyo la siiyo oo sidaa Maraykanku uu halkan kaga duulo Xuutiyiinta Yemen? Maxaa dhibaato ah oo inaga, maxaase faa'iido inoo ah? Faa'iido horta inaga inooguma jiro, Soomaaliya faa'iido uguma jirto. Waxaan dhibaato ahayn ay ka dhexli ma jiro, sababtoo ah hubka kimikada laysku adeegsan. Xuutiyiintuna gantaalada ay ka tuuraan Yemen ayay intay shan dowladood sii kormariyaan bay Israa'iil halka kaga duqaynayaan. Berita marka gantaalada ay soo tuuraan, aduu kugu soo dhexdhacaya, baddaaduu ku dhacaya, xeebtaaduu ku dhacaya, shacabkaada masaakiintu ku dhacaya, guryahaada dabaqyadu ku dhacaya, magaaladaaduu burburinaya. Waxay noqonaysaa meel Soomaaliya laga kala cararay oo lagu kala caro, lagu kala guuro. Hadda inba hadda waaban isla joognaaye ayay Soomaaliya noqonaysaa. Taasay noqonaysaa. Waa inaad ku xisaabtanto markaan oo ummadda haddaad adiga Soomaali muwaadin aad tahay aada ogsoonaato wey. Mar haddii lagu yidhaahdo aniga dhulkan waxaan rabaa inaad saldhigyaysiiso, aan dhul hebel u duulo, aan ku duulo, meeshaadu waa furin dagaal bay noqonaysaa. Furin dagaal yaa ku dagaalamaya? Haddana laba Soomaaliya kuma dagaalamaysa, dowlado waaweyn baa ku dagaalamaya. Maraykan, Ingiriis baa la socda, Canada la socota, wadamo waaweyn baa la socda, quwado waaweyn. Saaxiibadiisi NATO dhan buu soo qaadanaya. Waxaa weeye hubkii adduunka o dhan ba meesha laiskugu keenaya, waxaasaa la isku harqinaya. Xuutiyiintuna way hubaysan yihiin, qalab waa u dhamaystiran yahay. Iiraan baa hubaynaysa, wadamo waaweyn baa hubaynaya oo hoosta ka siinaya hub. Iyagana nooc walbay haystaan. Gantaladaad aragtay ee maraakiibta dagaalkii Maraykanka ay ku weerareen baa adiga lagugu soo weeraraya. Ma xamili karnaa marka? Waa qorshe halis badan, ummadda Soomaaliyeedna aysan xamili karin. Run ahaantii lama garanayo Xasan inuu aqbali doono, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ku riixaya baa layidhi Xasan inuu arrintaa aqbalo oo saldhigyo Maraykanka uu siiyo. Waynu eegi doonaa siday kusoo dhamaato iyo sida Xasan iyo go-aanada uu ka qaato ama uu ku aqbalo. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre booqashadii uu ku tegayey magaalada Laascaanood war baa ka soo noqday. In ka badan 30 xildhibaan oo la yidhi gobollada waqooyi ay kasoo jeedaan ayaa ugu tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna ugu hanjabeen in mooshin xilka qaadis ay ka keenayaan hadduu tago magaalada Laascaan. Cartag baa lagu yidhi, cartag baa lagu yidhi. Bal adu ka waran xildhibaan shacab aan soo dooranin, cid soo dooratay lahayn, matalaad haysanin, shacab aan haysanin, dad aan haysanin, wax ka dambeeya, wax aqbalay iyo wax ogoltoona aan haysanin, haddana kugu maamulaya adiga marti kuwa, haddana kugu maamulaya xafiiskaadi, ka war. Waa ayaandarada dalkeenna maanta haysataa. Ayaandarada maanta dalkeenna haysataa waa mid ah. Xamse waxaa la yidhi cartag. Guddigii hordhaca u ahaa safarkiisa booqasho ee magaalada Laascaanood waxaa lagu wargeliyey in la baajiyey. Maalinta beriyaa la filayay inay tagaan. Ma tegi kartaan, joogaa la yidhi ilaa iyo amar dambe, waxbaa jiraa la yidhi, laakiin wax kale ma jiree. Xildhibaanadaasuu ka cabsado, waxaa leeyahay mooshin xilka qaadis. Waxa ugu darana Xamse waxaa weeye xilka qaadis, mooshin xilka qaadis. Maba maqli karaba, maba maqli karaba. Alla ninku jilicsanaa, war ninka waa naceebay, alla ninkan wuu naceebaya, ninkan xagge laga keena, war ninkan xagge laga keena, war ninkan Daaroodba maahaba, ninkan Ogaadeen iska daaye, Daaroodba maaha ninkan. Ogaadeen waa la yaqaanay, raggii adadkaa ee jananada ahaa ee jenaraalada ahaa ee Siyaad Barre la soo shaqeeyey ee Soomaalida sanka ka duleeye ee Isaaqan lafahan ay wataan waxaa weye dhabarka u suray ayay ahaayeen, rag la yaqaanay ahaayeen. Ogaadeen ma boqo, Daaroodka kalena warkiiba daa. Laakiin ninkan meesha laga keenay, ilmaadeeryaalo, weliba dadka baaritaanka ku fiican waan garanaynaaye, waa Mareexaan iyo Majeerteene. Ilmaadeeryaalo, ninkaa ha la soo baaro. Waa iga dhab arrintaa, dhab ba iga tahay. Ninkaa ha naloo soo baadho. Ogaadeen maaha, Daarood maaha, ninkaa ha la soo baadho. Alla ninku jilicsanaa oo ninku fulaysana oo ninku nacasana oo ninku xumaa, war ninkaa noo soo baadha. Ogaadeen haddaan nahay waa naga codsi, ninkaa ha naloo soo baadho. Wariyo xaal, safarkii Laasacaanood Xamse uu ku tegi lahaa waa la baajiyey, waa baaqday. Sidaa hadda uu muuqdo waa baaqday. Guddigii hordhaca u ahaana ee safarkiisa hordhaca, wafdigii hordhaca u ahaana waxaa la yidhi jooga, ma bixi kartaan baa la yidhi. Isagana xafiiska intii loogu tegay baa dhagaha laga cunay oo la yidhi adeer joog baa la yidhi, meesha ha tegin. Bal ayaan darrada intay leegta Si kastaba, Xamse booqashadiisa Laascaanood waxba ma soo kordhiyeen, waxuu soo kordhin lahaa ma jiro, laakiin isagay sumcad u ahayd, isagay sharaf u ahayd. Dhul maanta uu tegey oo Daarood uu leeyahay ma jiro. Suu Xamar u fadhiyo waqtiga kaga dhammaaday, isagay marka sharaf u ahayd in Laascaanood uu tago giridhi.